Ninkaa idiin muuqdo waa Sakari Nuur Saajin, meesha ku qayilayo lacagtii uu talagalay Irir Samaale ee Somaliland kaga qaadanaya yuu halka ku fadhiya oo khamrad iyo baa ku cabaya. Suldaan Holey cod baa laga duubay isagana, isagoo ka hadlaya arrimo fara badan oo ay ka mid tahay in lacaga uu weydiisanayo maamulka Somaliland oo uu leeyahay mataqana anaa idin xoreynayo wax kasta, anaa mataqana meel kasta albaab kasta gelaya, ee isoo diray fiisaha, oo uu yidhi $2,000 keliya yaa igu baxaysa, wixii kale aan dadka kasoo qaadanayuu yidhi. Haddii Ethiopia aan tago, fiisaha iyo jiifkayga inta u horeyso waa $2,000, wixii ka dambeeya wuxuu yidhi dadka aan u tegi doono Ethiopia yaa isoo siin doono lacag. Bal marka hore waxay la daawataa codka muxuu ahaa ninkii lagu magacaabay Suldaan Holey.
6,000 xafladaan ku dhigayaa, 2,000-na hadda Etoobiya pocket money ka dhiganayaa. Hadda wixii aad heli kartaan aan idinka rabaa, haddaad ii heli kartaana okay ku ahaanahay. Marka hadda soo dhawow.
Waayahay Suldaan, de hadda dagaalana waa iska dhaceen horta, muxuu ahaa, dadkiina dee dhaqaala la-aan way ka cabanayaan, waad og tahay.
Sax.
Dee inaan kula ballamana waa rabaa, qarashaadkaaga totalkana waa ka warhayaa. Dee horta xaaladduna waa iska adag tahay, xilliguna waa dee waa dareemi karaysaa kowdhe. Marka hadda ka waran pocket moneygaaga adiga, masaariiftaada iyo safaradaada iyo horta taa iyada ka waranta, xafladda meesheeda waa iyada waa isla fahmaynaa.
Aniyo hadda Kenya oo kaleeto markaan taga ama Etoobiya, macnaha fiisaha iyo tigidhka iyo hoteelka waxay noqonaysaa ilaa go-an bag adi 2,000 aa ku baxayso. $1,000-na waa go-an baagaagi, $1,000-na hadda waa xafladii. Ogowna aniga meesha lacagaan ka soo helaa oo big bag waxaan kuu soo celina.
Intaasaan kaa soo laabana marka. Sakari Nuur Saajin waad garanaysaan. Waa ninkii Muqdisho lagu xiri jiray, barnaamijkii Irir Samaale mataqaanaya waday buu ahaa. Sidoo kale ninkan waxa uu ka mid ahaa inuu galo uu daacay mar uu yar galay jabhadii Caari uu hogaaminayay. Haddana mar kale wuxuu isku dayey marka jabhaddii haddana uu hogaaminayey Oofreen inuu qayb ka noqdo isku dayey, balse Oofreen oo ninkan ogaa waxa uu yahay jabhaddii wuu u diiday, wuuna ka ceeriyey. Taas marka sababteed wuxuu bilaabay marka inuu caytamo yuu bilaabay. Waa arkayseen daraad isagoo mataqaana Oofreen aflagaadeynayo oo caytamayo oo waxyaabo aad la yaabisa mataqaana ka sheegay. Ugu dambeyn way soo qabteen iyagoo kuwa jeegaanta soo qabtay, iyagoo leeyahay ay leeyihiin maxaa kaa galay Habar Awal iyo mataqaana iyo Habar Jeclo, injaas baa tahay, asagoo meel ku qayilayo baasha saa u cunayo ay soo qabteen. Waa ka arkayseen mataqaana muuqaalkiisa. Balaan usoo laabana ninkan ahaa Suldaan Holey iyo codka laga duubay. Soo dhawow marka hore Gooniyow. Suldaan Holey kolley aqoon dheer baad u leedahay, waa istaqaanay baan umalaynayaa. Ninkii baryaha dambe tuugsi waa ka batay. Haddana mar kale Somaliland asagoo waagii lacag ka soo qaatay isku dhacay Daahir Calasow, haddana mar kale muuqaal baa laga duubay cod oo haddana uu leeyahay lacag isiiya.
Suldaan Holey horta waa nin la yaab leh. Wuxuu ku waashay horta lacag. Ninkani beel lacag haysto kasoo jeedaa oo maxaa la dhahaa beesha Duduble, waana si kaloona wax u heli karaa.
Laakiin wuxuu ka dhigay beesha shanaad ee Soomaaliya. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa 4.5, waa 5.5. Beesha shanaad waa Duduble.
Beeshana marka niyo wixiisa dhan waa iska baraanki ninkan.
Ko.
Baraankii ka dhigay, wuxuu yidhaahday lacag $2,000 ugu filan Somaliland anaa xoreynay. Waxyaabaha la yaab kale ka mid tahay, ninkan waxaa lasoo sawiray asagoo meel maqaayada keligiis ka fadhiyo oo waxba aan haysan, haddaan shaar shuban karin.
Si fiican.
Lasoo bandhigay, sawiraan laga soo qaaday. Marka Suldaan Holey waa dadka af Soomaaliga ku qaraabto oo bambaanta inuu wax ku cuno rabo. Marka u malay maayo inuu Somaliland wax u qabanayo. Irir Soomaali wax la yidhaahdo iyo waxaana waxaa lacag ku raadinaya.
Laakiin mid baan kuu sheegi, qofka marba cod laga duubaa, marba laga duubaa, inuu ka digtoonaa soo lama rabo. Ninka markii afraad ama shanaad miya kolba cod laga duubayo asagoo calaacali lasoo gelinayo oo lacag sii uu leeyahay. Kaaga dar ninka waxaa leeyahay reerkiisa mataan hanti bay leeyihiin.
Ha, de ninka hadda wax kaaga daran qaabka oo wax u dhigaya ayaa qaab qaldanay. Teeda kale, qof walba haddaa dhahdid waxba iga duuba ka carartid, Xog meelaysa. Fashilka marka meesha ka haysto ninkan Suldaan Hooley waa arrintaasi. Ceeb ayuuna dhex qof walba war oo war la yeeshana waruu ka duuba.
Waxaa laga duubaaba.
Ha, sababtoo in ninkan baraankigiisa iyo shactiradiisa iyo codadka sirta iyo waxaa in waxaa la rabaa baraha bulshada lagu maadeysto. Marka Suldaan Hooley nin caaqilna ma aha, nin horumar wadana ma aha, nin Soomaali wax u qaban karana ma aha. Maalin loo beesha Duduble wuxuu yidhi Ceelbur ayadaa iskale.
Taa waan kuusoo waday. Ninka horta wuxuu sheegtay Ir Samaale wax la yidhaahdo in mataan uu weyn yahay, Irir wuu weyn yahay, laakiin isaga marka hoos loo sii dhaco wuxuu kala saarayay haddana Duduble iyo maxaa iyo Murusade oo meel Ceelbuur isku haysteen. Intuu kala saari lahaa uu meel la saftay. Haddana wuxuu leeyahay boqorkoodana.
Wax ka jira ma laha. Ninkan Suldaan Hooley la yiraahdo, horta beesha dadka qaar waxay kuleeyihin ninkan beesha Duduble ma u dhalanba, waa Tunni, waa Raxaweyn, saasay kuleeyihin.
Asaaba ka sheekeynaya qaraabaan nahay buu leeyahay.
Ya.
Asaa ka sheekeynaya Tunni baa ka qaraabaan nahay buu.
Waa kaas anaa ku dhahay, dadka waxay leeyihin waa Tunni ninkan, laakiin beesha Duduble kusoo dhex koray, gabar Dudublana ilma u dhashay, saasay dadku ay dhahaan. Marka ninkan isagaa waa shaki ku jiraaba. Marka ragga Dudublaha markaa aragtid oo arrinta kala hadashin, waxay kuleeyihin war ninkan waala waa naga dhaaf, waxaa waxba lama aamini kareen. Marka Suldaan Hooley Irir Samaali waxaa la dhaho Irir Samaali, horta haddaa maqashid Isaaqa wax rabaa maqli jiray.
Si fiican, taa waa taa xaqiiqo wey.
Haddaad maqashid Irir Samaali lama soo hadal qaado, laakiin maalinta Irir Samaali maqashid Isaaqa xaaladda ku xun tahay.
Hadda waagii Etoobiya mataqaana ay duqeynaysay Soomaaliya, waa kii Hawiyaha qaxay oo dhibaatada haysatay. Irir Samaal lagama maqal.
Laga maqlan, ha.
Waayo iyaga hadda markii xaaladda xumaatay Irir Samaal mataqaana loo maqlay.
Hadda waa saas ba, nimankan markii ay xaaladda ay rabaan inay markan oo iska dejiyaan, Irir Samaali ku ordaan, Hawiye yaa Irir Samaali, yaa dire, yaa kanahay. Marka culeysaa saaran markaas. Marka inta badanna dadka siyaasiyiinta waxay dhahaan dagaalka markuu dhacay Siyaad Barre oo markaas dad Siyaad Barre dadkiisa ay dadka leynayeen oo dowladda Siyaad Barre gacanta dadka leynaysa, Hawiye leesay, Daarood kale leesay, waxay leesay Majeerteen, qolo walba, maxaa la yidhahdaa, Isaaq way leesay. Marka dadkii kale, Daaroodkii kale iyo maxaa la yidhahdaa iyo Hawiyii cuqdad umaysan qaadin in maxaa la yidhahdaa uu laayo Mareexaan ama Siyaad Barre ama Daarood wax laayo.
Way ka Way isdhex galeen marka dambadana.
Wixii dambe Hawiyii waa iska ilaabeen, Daaroodkuna waa iska ilaabeen, laakiin Isaaqi Isaaqina ma ilaabin.
Inta laga fariista laga heshiiya xataa ma jirin.
Marka cuqdadaasaa dhex fadhisay hadda. Marka meel ay madaxa geliyaan ay la'yihiin. Marka barnaamijka Irir Samaale nin Daar Cali Suleer keenay.
Marka Suldaan Hooley muxuu u fududeyn karaa marka waxa uu u tari karaa ama Hawiye kusoo qaadi karaa maxay tahay marka?
Suldaan Hooley asagaa xamar ku
Ama Daar Cali intuu kasoo qaada Hawiye uu ayaga u keeni karo.
Waxaa ma samayn karo Suldaan Hooley, asaga xamar ku dhudhuuntaba nin dhudhuumash ku joogo wa. Teeda kale $2,000 nin mas-uul ah oo maanta wax qaban karo oo wax dagaal geli karo Intuu ka keena lacag?
$2,000 sii yaray.
Waxaa ma qaban karaba $2,000 lacag miya? $2,000 ragga youtuberada iska hela waxaa nin waana waa ninkaas. Marka waxaan malaynaa Suldaan Hebe ceebta warka laga duubay ceeb oo dhex dhigay, mar marka dambeysana ceeb cusub waa laga helaa. Marka fashil ayay ila tahay Irir Samaale wax la yidhaahna meesha ma jiraanba.
Aad baa umahadsan tahay Gooniyow. Wiilkiisana saaxiibaad tihiin, muddada kolle waa soo wada qariibteen. Suldaan Hooley dabeecadiisa maxaa ka mid ah?
Wallahi Suldaan Hooley intiisa badan ba wuxuu dadka weydiisan jiray lacag.
Si fiican.
Asagoona barnaamijkan ku jirinba dadka wuxuu dhihi jiray nin oo lacag keena oo qada naga bixiya oo wax naga Jaaliide iyo maxaa la dhahaa, caaqil ahay iyo nabadoon ahay, waxaas iyo dada aan weyn ahay iyo odayga Hawiyaan ahay, waxaas ku qaraabin jiray dadka.
Jaalidu asaasi jiray oo
Marka af Soomaaliga lacag ku raadiyo Suldaan Hooley ka mid yahay.
Laakiin waxaa la dumarka aad uga qaad lacagta.
Maya, dumarka dee ragga is adkeeno, dumarka ka qaado, ragga lacagta isku dhajiyo dumarka ka qaadi karo.
Si fiican.
Marka Suldaan Hooley fashil ayuu dhex fadhiya, weligiisna ceebtaasuu dhex taagnaan jira, waa nin la yaqaano.
Aad ay umahadsantahay daawadayaal, intaasa kusoo koobaya barnaamijkan Suldaan Hooley iyo codka laga duubay iyo Sikri Nuur Saajin si aan dhex fadhiisa deeqo. Intaba intaasa kusoo koobayna muuqaal sheer ganacsatunena la wadaag.